Dhammaan saad meesha aad u timideen ood halkaan maanta aad u joogtiin, waa idin salaamayaa. Marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahadan dhammaanayn aan Ilaahay weyn u celinaynaa, Ilaahaygii walaal laga dhigay, ahal laga dhigay, islaam laga dhigay, halkaan iskugu kaaya keenay. Allihii weynaan mahaddaas u celinaynaa, mahadan dhammaanaynaan Allihii weynaan u celinaynaa. Mahadda labaad ee bilaa aadan loo celiya adinkaan idiin celinaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idiiga mahad celinaynaa sida sharaf kale, sida sharafka iyo raaraynta leh oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen, ood halkaan iskugu timaadeen. Waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu mannaystay iyo deeqii Ilaahay lagu mannaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayn ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay. Qolow kasta meeshay deganayn dadkii Soomaaliyeed marka qolo waa isdhiibtay, qolona waa iska dhiciyo haysa. Annaga Ilaahay lagama dhigin qoladii isdhiibtay, qolada iska dhicinaysaa Ilaahay naga dhigay. Ilaahayna kitaabihiisou ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaanaa, Ilaahayna la jira. Waa og tihiin dhowr iyo toban sanaa Ilaahow la dhaafi ma rabnee, Ilaahow la dhaafi, diinkii ay ku gafaayaan, Ilaahow deeqii islaamkay dhacaayaan, Ilaahow xushmalaanaan ku qabnaa, Ilaahow. Ilaahay waa asoo la dhaafi kara, waa la dhaafi diiday. Ilaahow xooggaayna, Ilaahayow xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay mugaan dhahnoon ayaga aadnay aa Ilaahay la dhaafiyey. Warma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasannoo walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale hadday aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinnay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteenay, dhaawacooda ku soo baansadeenay, dhimashadooda ku soo duugteenay, gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimayo waxaa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay. Dadka islaamka ahoo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo darajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa. Annaga marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabihiisa uu ku sheegay oo aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay oo xadiiska nabiga lagu sheegay, culummadii waa joogtaahe, kuwaas kuwii iska dhiciyey in Ilaahay uu garab taagay oo Ilaahay u gargaara. Annagana kuwii iska dhiciyaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waa noo gargaaray. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa u gargaaraynaa, waa garab istaagaynaa intayna aniga gurgayna imaan. Dadku waxay leeyihiin dadka qaarkiis oo meelo baas laga soo diraa ama hadda ninkaa abwaakaahu ka gabyaayo annaga qabiilna lagu ah na lagu dhex jiro ay kuwaas u jaajuusa oo wixii dadkan laga dhici jiray ay la leexa jireen inay waaga la leexdaan raba. Dadka ma og tahay haddaan wixiisa wax ugu soo diray, wixiisaa walba loo dhaafaa, aase duurkaan la aadaa sidii anigii dad kaloo kale. Dowlad wax laga heliyaa, gobol kale wax laga heliyaa, meel kale. Dadkaan dhahalka isku tihiin oo isku degan tihiin waxuu haysta haddaan wax loogu soo diray lama dhibo. Dadkii ay dhibayaan waana ka dhalannay leeyihiin. Meeshay laa'iinna waa isla ognahoo waa kuwii laysku haysan jiray horgalladana ahay, habartuna ninkay rabtay siida oo ogtihiin.
Nimayow, dhammaantahayna ilmaadeeraan nahay, waa isxod ognahay. Nimanka qabiilka nugu ah oo waxa xunood hadda la dagaalayno, intii ogeedna aan la dagaalayna, dadkii ogeedna laga laayay, dhibaatada ogeedna lagu haya, dadka islaameed oo qaargaala yahana loola socda, salkooda dib u wada fiiriya. Waa taqaaniinoo dadkaanaan nahay lahaayeen. Anigu hadda haddaan been ka sheegaa iyo haddee waxaan sheegaa run yihiin, adukaa oon kala og. Ninkii yaroo hadda aan gaarinuna duqa iyo duqdiya ha weydii horta hebel xaalkiisa xoo ahay ha yidhaahdo. Anugu dadkaanaan ka dhashay, anugu dadkaanaan ka dhashay, intaanaana ku soo dhex dhammaaday, weligayna dalka kama bixin. Shabaabna anay adikayga kii qabsadeen ee cawadii mugi aniga igoobaan, cawadii idigu soo hoyanayaan, ay leeyihiin gaalkii qoortiisaan keenaynaa, ama ka yeeli diidee. Hadda anoo intaanoo ilmaadeertee haysta u malay maa inan ka yeelaa, inan ka yeelaa waxaan sheegayna dhegaysto, u malay maha. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya, annaga kii dhinta oo wakhtigiisu dhammaadana in Ilaahay janno geliyo, asoo mujaahid oo u dhintay oo xaqudiri leh oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa iyo darajadiisa iyo dowladdiisa difaaca, kii kaynii noolna oo sharaf iyo karaamada ku xaragoodo, musliya gaalo asoo magac ku dhaxle oo maro ayaa annaga loo ballan. Horta hadday adduunkan korkiisa loo diidaanna, meel in loo diidi karin inaan ku xaragoonno, hadday loo diidaan meel inay loo diidi karin inaan ogna. Meeshii loo diidi karin ma taqaanin? Dhulkaan annagoo sharaf leh inaan galno inay loo diidi karin. Haddii Ilaahay idmo inaan dhulkaan galno annagoo sharaf leh, ee hadday sharaf inaan dhulka ku joogno diidaan, aynay loo diidi karin. Ilaahayna waa loo kaalmayna, annaguna waa iska celinaynaa inaan maaragtay kuwaas ayna sharafkayna iyo karaamadayna iyo deegaankayna iyo dadkayna midna ayna soo huguriyey. Waxaan rabaa laba qodob oo yar ninka hadlo. Maraykankaan maaragteen adduunka uu xoog badan yahay laleeyahay inuu badahan, badda cas iyo badda madoow iyo meel kastoo adduunka, musliga, gaalo, carab iyo cajab ayay waxa u jooga maraakiistiisa dagaalka taagtaagan yihiin. Maraykanna intaasoo dala dalkiisa ka mid maaha. Waxay maraakiibtiisa ciidamadiisu halkaas u taagtaagan yihiin yaan dalka Maraykan dagaal soo gaarin waayo oo dalkaaga dagaal ka dhex dhicin ee dalalka kale cadowgaaga ku dil waayo. Waxaan ka wadaa annaga inaan meesha maanta taagannahoo la yidhaaho Moqokori, degmadan Moqokori, in xabadu lagula bilaabato iyo in horta xaduud laga fog aan xabadda ka bilaawno, nin loo soo socdo aan uga hor tagno, horta yaa fiican aan isweydiinay? Yaa ilmahaaga lagu madax diriri karo? Haddii meel fog aad kula dirirto, haddaad ka adkaatana waa raacdaysani, haddaw kaa adkaadana gurigaagaa dib ugu soo biyo gurani, haddana subax dambaysa abaabuli. Dagaalnahe waaba labadaas kaliya, Ilaahay idankiis. Laakiin annagoo intaan iyo intayr ka badan oo duurka loo jirto oon annaga ognahay ah na inaan isfahmno oo isla aadno oo isla go'aansannaa loo dhimane, Shabaab waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Horena waa ugu adkaa jirna. Abaarta iyo jiilaalka na Ilaahay waa laga reeba, colkana Ilaahay waa laga adkaysiina, Ilaahay idankiis. Maxaa loo baahan yaha laakiin? Inaan muwaafaqo iyo noqonno. Canuga loo yar haddaan talada saaranno, aan ka amar qaadanno, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan u soconno waa gaaraynaa. Ogaada taas, walaalaheeyow. Waxaa la rabaa in aan isdhegaysanno, aan ismaqalno. Dadka idindhaha Aaday baan maanagaa degna xaa laga jirina, Aaday baan cadowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna Aaday baan 7 kilomitir u jiraa, ogtii. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihiin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anuga jirno, waa ka soo duulayan. Haddaan ugu tegin intay loogu imaanaya. Waxaan rabaa galabta wixii Ilaahay markhaati looga yaho, annagoo intaanoo ilma adeer aan ku ballanno iyo inta kaloo laga maqanoo wakiilka uga nahay, meeshay rabaan ha joogaane, ilma adeere inay fulaanaan rabaa. Ilaahay miduu og yahay inay galabta waxaan ku ballanay adinka idiga fulaayaan. War Ilaahay minugu og yaho, markhaati ma nooga yahay?
Diyaarta waa yartee, xaa jira? Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay. War waxaad geeliinna kala baxdeen waxaasaan idiigu soo darannay iyo waxaan idii hor yaalla, kuwo kalena waa idiinsoo wadnaa. Waxay meesha idiigu yaalliin inay intiinaan ama la ba'aan ama ay la bilmaan. Waxay baabuurtaasu meesha u taallaa nuucyadooda kala duwan iyo kuwo kaloo hadda Beledweyne ka soo socda iyo kuwaan idii hor yaalla iyo kuwa aad geela kala baxdeen ood garbaha ku sidatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal qof ahoo mid gaara lahuma jirtay, kulligaayna shirkaan ku nahay. Qoladan haysanno sanadkan iyo sanad iman iyo sanadan soo marnay, halka ugu weyn iyo aakaa hasha laga baxsho garabka lagu sido ama si kaloo sidii la rabaha lagu hele. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shirkaan ku nahee, nin annaga lagamid oo dhihi kara waxaygii ma jiro. Haddaana goorba isma lihidiin, xabba ku malee xoolo islaameed ou tilmaamana, goorbana hadda isma lihidiin. Yaa waxaan oggolahay qoraga aakaa iyo qoryaha baabuurtaa saaran iyo kuwaan dabajeexyaa dhammaantood adikaale, adikaan idiin samaynay, kuwo kalaan idiin soo wadnaa, kuwo kaloo baabuur saaranaa soo socda, kuwo kaloo dabajeexyaha soo socda, sabenaa idiin soo socda. Walaalahee, waxaan rabnaa kaliya inaan cadowga iskaga celinno. Walaalahee, waxaan rabnaa inaan ismaqalno, cadowguna meel kastoo joogo inaya ugu tagno aan ku dilno. Dadka odayaasha ah oo mas-uulka idiga ahna inaad hadalkooda dhegaysatiin aan idiga rabnaa. Maadhowdhaaniyo wuri ducana waa kuu dheeraad, biyahana wax waa ka cabe. Annaga xaquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin meeshaan raba aan ka keenay anaad iga rabti. Qof kastoo adinka idiga miduhu xaquuqdeedii anay iga rabtaa. Qorshaa loo samayna, liisaa loo samayna, laakiin bisharuud xaa ah wixii bisharafaydi yidhaaha inayd yeeshiin ragga la mid ah. Intaas bu isku ognahay, intaas bu isku ognahay. Waa mahadsantihiin.